Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay 50 arday oo ka qalin jabiyey jaamacaddaasi, kuwaasoo noqonaya dufcaddii shanaad ee ka baxa jaamacaddaasi muddadii ay ka dhisnayd magaalada Ceerigaabo. Munaasabadii loo qabtay ardaydaasi oo ahayd mid si ersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina ka dhacday hoolka Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Bariga Afrika iyo sidoo kale mas-uuliyiinta jaamacadda ee laanta Ceerigaabo. Munaasabadii loo qabtay ardaydaasi qalinjabinaysay oo ahayd mid si hersaraa loo soo agaasimayna waxaa kasoo qayb galay badhasaabka gobolka Sanaag, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulka kale ee gobolka, iyo weliba sidoo kale xubno ka mida mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Jaamacadda Bariga Afrika. Waalidiin, arday iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa goobjoog ka ah munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey munaasabadaasi gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Ceerigaabo, Cali Yuusuf Soore, iyo weliba sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Maxamed Maxamuud Ciise Awowo. Cabdiwahaab Xuseen Farjar iyo Muniir Cabdilaahi Xaaji oo mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ka mid ah ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Waxaa ujeeddadu ay tahay, sidaa wada dareemaysaan, arday dafcaddii shanaad ah oo ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraca Ceergaabo. Ardaydaas oo 50 arday ah oo ku qalin jabiyey sifadii sharciga ahayd, dhammaystirtay wax allaal wixii ay jaamacaddu iyo shuruucdu ka doonayeen, kuwaas aynu maanta halka uga hambalyeynayno qalinjabintooda, farxaddooda aynu la qaybsanayno, himiladoodii iyo waxa ay muddada dheer usoo halgamayeen oo ay maanta gebagabeeyeen. Waxaan idin leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Laakiin waxaan leeyahay jaamacaddu waa inoo furan tahay, ardayduna saasay mar walba uga qalin jebinaysaa. Waxaa maanta oo kale farta dhexda ka qaniina kii ama ka saaqiday ama waxbarashada haleeli waayey.
Maanta xafladdaani waa xaflad farxadeed, waa munaasabad farxad iyo raynrayn iyo hambalyo. Waxa ugu mudan oo la yidhaahdaahi waxa weeye ubaxaan u soo baxaya ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna in la yidhaahdo dadaalkii aada samayseen, dulqaadkii aada samayseen, adkaysigii iyo geesinimadii aada samayseen, aqoontii aada barateen, meesha aad maanta soo gaarteen, in laydin hambalyayaa mudantiin. Hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanu idinla wadaagaynaa hambalyo kal iyo laaba oo aanu meelo fog fog idinka soo aadnay. Inaan ardada ugu bishaareeyo qaybihii labaad ee jaamacadda daraasaadka sare waa inoo jiraan, oo mastertii jaamacaddu waa inoo leedahay. Saas macnaheedu waa maxay? Waxaad ku baran kartaan Ceerigaabo baad waxaad ku dhigan kartaan derajadii labaad ee jaamacadda hadda markaad tii koobaad dhamayseen, insha Allahu tacaala. Kuliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamkana waa inoo jirtaa, iyadoo Jaamacadda Bariga Africa waddana waa inoo jirtaa.
Waxaan idin leeyahay hanii'an lakum, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maxaa yeelay qofku markuu qalin jibiye macnaheeda ma aha inuu iska qalin jibiyey, wuxuu soo maray safar dheer oo waxbarasho ah. Intii guulaysatay iyaan maanta xafladani qiimaha badan yaan u samaynaynaa. Waxaana leeyahay mabruuk, mabruuk, ama waxaan idin leeyahay hambalyo.
Maanta waxaa la gaadhay cilmigii jaamacadda aad ka hesheen maalintaad ku dabaqi lahaydeen magaaladeenna oo aad wax ka qaban lahaydeen. Bulshada iyo miidiyaha ba uga dhex faa'iidaysanayo. Registrationkii jaamacaddu wuu socdaa. Jaamacaddu kuliyado fara badan bay idiin soo kordhisay, kuliyado fara badan oo ay ka mid yihiin kuliyadda labadan kuliyadooda hadda baxaya, kuliyadda maamulka iyo maareynta, kuliyadda health science oo laba department aanu ka furnay oo nutritionka ah, nutrition and clinic ayaanu furnay. Sidoo kale kuliyadda kale aanu furnay waxaa ka mid ahaa nursing. Marka intaasiba waa fursado gobolka laydin keeno oo idin bannaan. Ardayda aan kala hadlay saxaafadda usii dhex marin waxa weeye intaaba registrationku idin furan yahay. Sidoo kale waxaa jirta kuliyadda waxbarashada ama educationka, kuliyadda loo yaqaano xaasuubka ama computer science, iyo kuliyadda shareeca ama sharia Islamic study.
Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda maanta ka qalin jabinayay Jaamacadda Bariga Afrika, gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag iyo marti sharaf kale, waalidiin iyo xubno kale, kuwaasi oo ardayda ku booriyey muhiimadda ay leedahay waxbarashadu, islamarkaasina u soo jeediyey inay halkaasi waxbarashadooda kasii wataan.
أيام مشهودة تبقى في الذاكرة لا يمحوها الزمن، ويأتي يوم التخرج الأسعد بين تلك الأيام تدل الذاكرة مصاحبة لرحلة الحياة.
Waxaanu doonaynaa in scholarshipka naloo badiyo insha Allah. Sidoo kale shirkadaha qaadanaya shaqaalaha iyo inay majority-ga koowaad siiyaan ardayda gobolka wax ka bartay. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan runtii mahadaan la koobi karin ujeedinaynaa maamulka jaamacadda qaybteeda guud. Waxa uun ka noolaa ardayda inaynu runtii u hambaliyeyno, u ducayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu waxbarashada ay barteen cilmiga ku anfaco, Ilaahay ka dhigo kuwii qaata dardaarankii halka looga jeediyey. Waxa wax loo baranayaa in adduun iyo aakhiraba uu ina anfaco weeye.
Aqoonta Alle subxaanahu wa tacaala baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun, innamaa yatadakaru ulul albaab." Su-aal buu isticraad Alla ka dhigay: war miyay siman yihiin kuwa aqoonta leh iyo kuwa aan lahayn? Isla jawaabtiina Alla isagaa inoo sheegay, wuxuu yidhi: waxaa garanaya oo keliya kuwa ulul albaabka oo cilmiga leh.
Abnimada ah ee aada joogtaan inaanu idinka lumin. Ardaygii idinka hadhay ee aan jaamacadda idinla soo gelin baa maanta garanaya fursaddan aad haysaan. Haddii fursaddaasi idinka lunto, dib uma heli doontaan. Annaga raggayaga waaweyn ee halka fadhiya qoomayn doona fursaddaa ilaashada. Waxaan rabaa inaan idiin duceeyo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay wixii aad barateen ha idinku anfaco.
Salaan dabadeed, marka ugu horreysa waxaan halkan isugu nimi xafladda tan waxa weeye inaan ardaydan baajkii shanaad Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Ceerigaabo ka qalin jebisay inaan la qaybsano maanta hambalyada halkan oo aan niraadno hambaliya, hambaliyo, hambaliyo, hanii'an lakum.
Waxaan leenahay marka hore ardayda hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leenahay Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaynaa dad maanta joojiya halkan cilmiga aydan noqon laakiin sii wadaan. Ma jirto qaacido ama formula odhanaysa waxaasaa lagu guulaystaa, laakiin waxa keliya aad ku guulaysan kartaa waxa weeye inaad la timaado diyaar garow.
Ardayda qalin jabinaysa, waalidiintooda, macallimiintooda iyo maamulkooda waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay waa u ducaynayaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo jaamacadda u ballanqaaday dhismaha ay jaamacaddu rajaynayso inay ka dhisto gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo.
Waxaa maanta ii farxada inaan idinkala soo qayb galo ama idinla wadaago munaasabaddan qiimaha badan ee ay ku qalin jebiyeen ardaydu, ayna faraxsan yihiin. Farxadda iyagu ay leeyihiin ardayda qalin jebisay iyo waalidiintooda iyo macallimiintoodu inaan aniguna la wadaago oo kala qayb qaato. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxa weeye arday, haddaad niyeysato un adugu intaad aabbaha u tagto aad tiraa kaalow shaqaqeeyo, ninkan igeeyo, wasiirkan igeeyo, agaasimahan igeeyo, iwastee, guul ma gaadhayso. Waxa ka faa'iido badan meherad yaroo aada leedood adigu samaysato, adigu aad ku shaqaysato oo aad adigu abuurato, adana lagu shaqayn doonaa. Waxba ha ku soo degdegina shaqa dowladeed iyo meel ha laydin geeye, ha laydin geeye. War hal abuur sameeya oo jaaniska haysateen. Mabaanaan haysanoo bangiyo wax naamahyo maanaan haysanin. Shirkadaha haysataan, bangiyaa haysataan, waa laydin maalgelinayaa, cid idin garab gasha haysataan. Waxba ha ku soo degdegina shaqada dowladdo, dadka ha ku canaanin oo ha ku dhibinaya. Intaa meel fadhiisataan isu tago, maxaynu qaban karraa dhaha tagtaan oo cilmigiina ka faa'iidaysataan. Aad baan idin hambalyeynayaa, waanu idin soo dhaweyneynaa. Jaamacadda hadday dhulkii haysato, diyaar waxaanu nahay annana inaanu u qaylino wixii aanu tari karaynana dhismaheeda ka qayb qaadashadiisa diyaar baanu idinla nahay.
Gabagabadii munaasabadaasi ay ardaydu ku qalin jabinaysayna waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey.
Ardaydii kala duwanayd ee ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Ceerigaabo, iyagoona sidoo kale maamulka jaamacadda ee magaalada Ceerigaabo ay halkaasi shahaadooyin sharaf ku guddoonsiiyeen iyo weliba bilado mas-uuliyiinta sarsare ee Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceerigaabo.